Qof walba oo Muslim ah oo Alle wax siiyay, waxaa looga baahan yahay inuu mar walba ka qayb qaato inuu ka farxiyo walaalaha mudan in laga farxiyo, kuwaasi oo aan ula jeedo dadkan hadda shaashada idin saaran oo ah dad barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedkaygu waa in aan idin tuso walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka UK oo maanta ka farxiyey dad dhibaataysanaa oo aan muuqaal kasoo duubnay shalay, kuwaasi oo xaalad nolol xumo ku haysatay kaamkan. Balse marka hore aan idin tuso sida ay ahaayeen shalay oo aan muuqaal kasoo duubnay iyagoo codsanaya wax ay ku afuraan ama ay ku suxuurtaan in lala soo gaaro.
Hordhaan walaha isku hoogsadaaye, walaha isku tuugsadaaye. Hata dadkii shacabkii ku noolay soonsha rablaala gale halay biimidoowa laka soomi wal Ilaahay abuuray laka soomi male. Hata afurka wali Ilaahay qafuur raxiinga dad Ilaahay hansehela anti laka soomo rajeeyan wal una ogno male. Muslimiinta oo walaalaheyna ee gargaar bani aadagnamo walina neenqabado kor antina neenqabado ka rajeeyana dad xalay baqadaya ka jara.
Raashin isugu jira bariis, sokor, bur, saliid iyo timir oo ay sadaqaysteen walaalo muxsiniin ah oo lagu kala magacaabo Batuulo Axmed Maxamed iyo Faadimo Aabamacow ayaa 10 qoys oo ku nool kaamkan ka farxiyey maanta, kuwaasi oo daawaday muuqaal shalay laga soo duubay dadkan oo u badnaa dad waayeliin ah. Hay'adda Qalbi Foundation oo ah hay'ad mar walba u taagan inay u gargaarto dadka masaakiinta ah ayaa deeqdan lasoo marsiiyey, iyadoona deeqdan raashinka ah usoo wakiishatay samafalayaasha Team Gaarsiiye ee ku sugan Baydhabo. Dadkii loo qaybiyey raashinkan ayaa dareenkooda ka hadlaya shalay iyo maanta sida ay tahay noloshooda iyo waxyaabaha iska bedelay.
Manqayliyaas dareenkiina la ku hadalay ku hadal adina.
Shalay bani bilaaway aamanta bilaahi waa kutube rasuulihi waqadarihi waa baaha oo shalay aniba kin sheegi oo ana kinka yaab yaabni oo bashaarada liin kari hortay taala yaa ambariidi ka ari anti hal ado hanuumti madika dam walma in sheegne guriga inshaanti ku dhergi bariid, baasta, timir, sokor wal ani in dhima.
Waanin dhiibadilay, laakiin Batuula Axmed.
Batuula Ahmed intii dhiibti jiroodii ti aafatay oo alla barake Allaha sii meel caafimaad ee Ilaahay ogi gobol gaaman alla unku yeedi markii Allaha ku siiba imin alla walaal jal warbakaan eragnay nabadgelyo amaan alla amaan rasuul sidii Ilaahay ogyaan eragnay siinka fara'anay faraha faylan Allaha sinsii.
Eed eedan ka faraxsagna. Lanki dhiibidi Ilaahay sadaq kuweel, lanki jirin Ilaahay aafi. Masaakinga ena ka shaqsagnaynay soonka walka sooma waysan halka inti kiirina adargas bahinga yiri. Ilaahay lanki dhiboysano isbitaal jiifo deegdunha dhiibidi Ilaahay aafi. Bushag alla ka qaad. Reed megan alla walaaladan hani garab teegan yoon eed eedan ka mahadnagaan.
Islahaytee deeqdan raashinka helaas islahaytee maama?
Maslahayn maslahayn wal Ilaahay dasyawna may waayo.
Oo ka raashin jo yaalkan danka fikiraasi marka.
Islaam ba laka dhajare hooba lanki halki wal koo roonyi wala ka qaaday hooba waayton sabar layla lahay haa reed Ilaahay caafimaad keer qab Allaha sii.
Maadada kood horta waliling mahad eliyey, Ilaahay mahad iskule. Lanki raashinkun hadhiibiya lang mahad eliyey. Walaalana obukun isbitaalka jarta Ilaahay af Faadama Aadan ma ow Ilaahu ka aafi meela nabad alla koosi. Dadkun eed eeda aan baahnayn oo kaamkun degan dad oo folba dabsheelan shidaane roogi. Walaalana maynka tuugana inti iyana ma aragnay isbitaalka nabad fiican Ilaahay ka kabi. Dadka muslimiinka ee walaha ninka deegan meelyo nabad alla kasi. May odsadaane dadka walaaladaane oo haddu walan siin yoon inti walahan weydi dadka walaale oo banaanka jaran oo wal haysadaan oo yoon walaha sii deersi yee odsadaan.
Do'aadiya alla nasi unuun alla nasi.
Unu geek sadaka soogne ka ene ereegnaha surmoyni dharjidi Ilaahay rasuulka ka dharji caafimaad duraa Ilaahay ka sii.
Waxayna u duceeyeen walaalihii ugu deeqay raashinkan. Inkastoo aysan ku filnayn waxa maanta loo qaybiyey, balse marka loo eego dhinacooda baahi weyn ayay u qabeen, wayna ku farxeen. Laakiin sidan oo kale waxaa looga baahan yahay qof walba oo jecel inuu khayrka ka qayb qaato. Magacaygu waa Maxamed, waxaan idinla socodsiinayay warbixintan kooban.